Ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin.
Xasaanadka xayuubin iyo maxkamad u diris ayaa lagu soo ebiyey buuq iyo mooshinno isdiidanaa muddo sannad ka badan kana socday gudaha baarlamaanka Puntland, kuwaas oo badankood ahaa gaabis iyo hoosu socod ay dhinacyo badan qayb ka qahaayeen. Tallaabada iyo go'aanka baarlamaanka Puntland ee maanta kama duwana kuwa laga soo dheegtay habdhaqan siyaasadeedka Axmed Madoobaha Jubbaland ee masaafurinta ku dhisnaa, Cabdi Ilayga xabsiga ku jira ee mar xukumayay Soomaali Galbeed. Labadaba waxay ka sinaayeen in qofna uusan ka hor imaan karin aragtidooda iyo wax kastoo ay doonayaan. Tani waa soo waaridid casriya oo ku cusub masraxa siyaasadda ee hooyada federaalka ee maamul goboleedka Puntland. Aan dib u laabanee, bilowgii xasaradahan iyo mooshinada ayaa bilowday bishii Juun ee kalfadhigii laga soo gudbay, waxaana hareeyey siyaasadaha kala wejiyada ah ee Soomaaliya oo uu ka socon waayey moshinku xilligaas. Wakhtigaas wuxuu ku wajahnaa xubno ka mida guddoonka baarlamaanka Puntland. Horboodayaasha qaarkood waxay xilligaasi dareemeen cabsi iyo kurba siyaasadeed, waxayna garowsadeen inay dib u dhigaan mooshinka siyaasadaysan. Taasi waxay fursad iyo hiil weyn oo siyaasadeed u noqotay xubnaha laga waday laftirkooda oo dareensanaa heerka ay xaaladdu gaadhsiisan tahay, aana xilligaasi haysan garab iyo gaashaan dhaqaale oo ay mooshinka isaga difaaci kareen. Mar kale bilowgii isku imaantinka baarlamaanka ee kalfadhiga hadda ay ku jireen, waxay bilaabeen abaabul weyn oo gaaray meel halis badan. Ku dhowaad 28 mudane ayaa saxiixay mooshin xilka looga qaadayo labada guddoomiye ku-xigeen. Xilligaasi madaxda ugu sarraysa Puntland iyo dhammaan saamilayda siyaasadeedba way ka maqnaayeen mandiqadda. Dadaal ay garwadeen ka noqotay madaxtooyada Puntland iyo xubnaha saamaynta ku leh xukuumadda Siciid Deni ayaa biyo ku shubay mooshinkan iyagoo dalka ka maqan, waxaana qaar ka mida xubnaha wada lagu qanciyey in la joogo wakhti xasaasiya oo ay dib u dhigaan inta laga gaarayo doorashada Soomaaliya ama ugu yaraan madaxweynuhu dib ugu soo laabanaya Puntland. Wax u muuqday heshiis siyaasadaysan ayay galeen xubnahan, laakiin aysan ogeyn inay noqon doonto dhimashadooda. Labada dhinac ee madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka oo aan kala didsanayn waxay go'aansan in lala dagaalamo xildhibaanadan ay ugu yeerteen inay abuurayaan saxmad baarlamaan, ayna tahay tallaabo in laga qaado ka hor dhammaadka kalfadhigan. Sidaasoo kale labada dhinac waxaa mideeyey in doorashada xubnaha aqalka sare ay kudladda baarlamaanka ee isku xidhan ay soo saari karaan xubno aysan jeclayn madaxtooyadu. Si loo tirtiro dareenka iyo walaacaasna waxaa la qaatay tallaabada ku aadan in ka hor la kasbeeyo, kadibna lagu diro dhabbaha ugu fudud ee ay ku bixi karaan, hoos loogu dhigi karo ama lagu burburin karaba kudlad xildhibaatan 20 qof oo isku xidhana. 8 xildhibaan oo ka mid a xubnahaas ayaa laga eriyey baarlamaanka maanta, kuwaasoo hormuud ka ahaa olole xilka ridisa oo ay la doonayaan xilka kaga ridaan guddoonka baarlamaanka. Laftirkoodu ku dhalinta cusub ee arrinta waxay u arkeeyeen mid aysan qayb ka noqon karin xukuumadda, waana ilduuf siyaasadeed oo si adag ugu dhacay. Maalmo ka hor xildhibaanadan oo warbaahinta hor yimid waxay ka dalbadeen madaxweyne Deni u noqdo garsoore baarlamaanka, dibna u eego ciidamadana ka qaada. Laakiin garsoornimadii ay filayeen ay dalbadeen ayaa timid, waxayna ku waayeen xasaanadooda, taasoo loo arkay inay qayb ka tahay mu'aamaradaha siyaasadda ee halista badan. Xeeraalinta Puntland ee lagu sunto musuq maasuqa, boobka dhulalka iyo xukuumadda dhinaca unjanjeerka ayaa soo faragelisay shaqada baarlamaanka, waxayna dalbatay xasaanadka xayuubin iyo maxkamadgeyn xildhibaanada sideedda ee baarlamaanku buriyey. Xildhibaanadan ayaa badankoodu la olog iyo awadaay siyaasadeed ahaa guddoomiyihii sanadkii hore xilka xayuubinta maamuus ridista laysugu daray ee Dhoobo Daareed.
19-kii Nofembar ilaa maanta ayuu socday tuhunka in la eryi doono xildhibaanadan shaqada oo ka soo bilaabatay qalalaasihii dhimashada keenay ee hoolka baarlamaanka sannadkii 2019 ayaa ku dhammaatay in darsin ku dhowaad xildhibaana la saaro. Waa markii koowaad ee taariikhda 23 jirsanaysa ee Puntland tire intaasi la-eg oo baarlamaana loo cayriyo inay noqon waayeen kuwo taabacsan doonista guddoonka iyo jacaylka madaxda sare. Xubnaha xasaanadda lagala laabtay looguna goodiyey booqashada xabsiyada waxaa ku jira qaar ay horey u soo saareen kooxda Aaranjan oo ay saaxiib siyaasadeed ahaayeen, laakiin hadda ay waayaha siyaasadeed kala durjiyeen. Qaarkooda ugu badan waxay ka tirsan yihiin urur siyaasadeedka ka ah ee ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarraysa Puntland. Xubnaha la saaray waxaa ka mid ah Cabdi Jamaal Cismaan, waa musharaxii uu jagada afhayeennimada baarlamaanka uga guulaystay Abwaan Cabdirashiid Jibriilka hadda guddoonka baarlamaanka. Waa mid ka mid a xubnaha la aaminsan yahay Cabdijamaal wax badan ka qabtay jiritaanka Puntland. Wuxuu si gaara u maamulaa ciidan gaara oo ku sugan buuraleyda Galgala. Qaar ka mida ehelkiisa ayay dileen kooxaha argixisadihii sababo la xidhiira inuu ka shaqeeyay amniga Puntland awgeed. Siciid Gacamay Baduuga iyo ku magac dheer waa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland. Waxa uu qayb ka ahaa asaaska iyo jiritaanka nidaamka booliiska ee Puntland. Haddana waxa uu hayay jagada guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka. Sidaasoo kale waa mid haysta ciidan u gaara oo isaga u deggan deegaan gaara. Cabdiraxmaan Dhoore oo hadda doonaya inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka marka meesha laga saara abwaanka xagga masraxa ka yimid, laakiin Dhoore ayay salfatay ka hor intaysan abwaanka u tallaabin xiisaddu siyaasadeed. Kooxdan la buriyey ayaa laba fasiraadood laga bixiyey inay ka dambayn doonaan. Waa tan koobaade, digniin iyo goodi ku socda 8 ilaa 12 xildhibaan oo kale, kuwaasoo lagu eedaynayo inay yihiin jirjiroolayaal dhuuniga ka hormariya dhabta, taas oo la macnaha inaysan lahayn madbacad. Iyo tan labaad oo ah in jihada Puntland ay qaadayso ay caddaynayso, taas oo baarlamaanku diidmo iyo doodaba ka keeni doonin danta kooxda awoodda haysata wakhtigan. Marka laga soo tago awood sheegashada ka dhacday hoolka baarlamaanka, haddana waxaa soo baxaya fikrado iyo aragtiyo cusub. Waxaa muuqatay awoodda madaxweyne ku-xigaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo xalay goor dambe u isticmaalay tabartiisa siyaasadeed inaan laga saarin baarlamaanka laba xildhibaan oo mid yahay hoggaamiyaha ruuxiga ee kudladda gobolka Sool. In xildhibaanada reer bariga shan ka mida bannaanka la dhigay, taasi waa mid muujinaysa in gobolka Bari yahay looma ooyaan aan lahayn miisaan siyaasadeed, waana gobol kale 21 cod oo aan israacin. Sanaag waxaa laga saaray labadii xildhibaan ee ugu hadalka adkaa xukuumadda hadda joogta, beddelkoodana durba waxaa la qorshaynayaa xubno daacadnimo lagu tuhmayo. Xisbigii Kaah xubnihiisii baarlamaanka ayaa ku kala awood sheegtay gudaha baarlamaanka. Iyo qodobka u dambeeya oo ah doorashada aqalka sare ee Puntland ee soo socota oo go'aankeeda markan xagga madaxtooyada laga sugayo, baarlamaankuna u codayn doono xubno la sii qorsheeyey lana yaqaano mabaadi'dooda siyaasadeed, halka ay ku dambayn doonto marka la gaaro doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2021 bisha Februari.